Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadii saddexaad oo Ramadaankii axkaamtiisii aan dhammaystirayno, maanta waxaan rabaa inaan ku soo qaato masaa'il yaryar oo kooban oo sakada ku saabsanayd. Waxay ahayd inaan darsigii hore inaan raaciyo, laakiin waxaan iri hadhowtii inay dheeraataa dhici karto, sidaa daraaddeed baan gaar u bixiyey. Kelimaadkii aan Ramadaanka ka jeedina waxaa ka mid ahay qeyb mid, waxaa ka mid ahayd zakada ama maalka sida looga zakeeyo. Marka mucdam almasaa'il way soo hormartay, wax igu soo laablaabtay dadka ay weydiiyaan aan rabaa iyo wixii aan xasuustay inaan ku dara Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah zakaati al araadi. Nin baa waxa weye lacag buu leeyahay, dhuluu gishtay. Waa la wada yaqaanaa Soomaaliya arrintaas ayada ah, waxyaalaha aada looga faa'iidaysto oo laga tijaaraystay ka mid tahay. Marka ardadaas haddii qofkii uu u gato inuu guri ka dhisto uu dego, zaka lagama rabo. Waa hal qeyb kow. Haddii ardadaas uu gatay uu doonayo inuu ka samaysto mathalan warshad, inuu guryo ka dhiso, guryihii ijaaro, ardada zaka lagama rabo. Laakiin waxa lagu dhisay wixii ka soo baxo xoolo ah, hadday nisaab noqdaan, sanadna ka soo wareegtaana laga bixinaa, qallaa la yidhaahdaa. Aan ku celiya midaas. Dhul weynaad leedahay, 100 boos oo kale, warshad baad ka dhistay, dhulka lagaama zakeynayo, zaka lagaama rabo. Laakiin masnaca ama warshadda aad ku dhistay lacagta ka soo baxdo, haddii ay aruurto, nisaab gaarto, sanad uu ka soo wareegto, taasaa lala dhaqmaa. Laakiin asiga waxaa weeyaan wax kaama waajibaya. Waxay la mid tahay sida beeraha oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan beer oo macnaha geeda leh inuu iibsado, $100,000 lagu gadaa dhulka. Dhulkaas $100-ka lagu gaday zaka kama waajibaysa, laakiin wixii ka soo baxo thimaar ah, haddii macnaha lagu abuuro bariis, haddii lagu abuuro maxaan ku iraha galley, haddii lagu misiga lagu abuuro, wixii ka soo baxo maxaasil ziraaciya la yidhaahdaa, taasay zaka ka waajibay. Laakiin la dhihi maayo 100-kii kun oo ku jirtayna ha laga bixiyo, lama dhahay. Saa u faham. Laakiin goormay zaka ku waajibay? Nin wax tijaaraysanayo waa lacagtiisa qaarna wuxuu geliyey maxaan ku iraahdaa qalab, qaar dukaanuu geliyey, qaar dhul buu geliyey. Tijaaro ula jeeda, wuxuu rabaa dhulkan qiimihiisa markay kacdo inuu ka faa'iidaysto. Dhulkaas lacagta ku jirto maal tijaaro waaye, 2.5% ah ka waajibay. U fiirso, haddaad ugu talageshid dhulkan inaad gadatid, hadhow qiimihiisa markuu kacana aad sii iibisid, waxa weeyaan waa lacag tijaara ku jirto waay. Lacag tijaara midda dukaanka taalo iyo midda maxaan ku iraahdaa oo ku jirto maxaan ku iraahdaa markabka iyo midda dhulka ku jirto waa laysku daraa, maraa laga wada zakaynaa. Waxaana looga zakaynaa ardada maanta qiimaheeda ay joogto. Shalay baad waxaad ku gaday 10,000, sanadaa ka soo wareegtay, sanadkan 20,000 joogtaa, 10-kii kun lagama zakaynaya, 20,000 laga zakaynaa, bisicri yowmihaa ayaa looga zakaynaa. Waxay la mid tahay dukaan baad qalab gashatay oo mathalan dhismaha ah, hadhow markii ay sanadku soo wareegato wixii kaash lahaayana gooni baa loo xisaabaa, alaabtan taallood iibinaysidne waa la qiimeynaa, qiimaha maanta ay joogto yaa lagu qiimeynaa, markaasaa tii aad kaashka haysaa lagu daraa. Dadka waxay u haystaan mar kastaba inay ninka xoolaha haysta khasaara ku tahay. Maya, maraad adiga faa'iidaysaa jirto, liannahu waxaa dhici karto alaabtii inay baarto oo sicirkeeda hoos u dhaco. Shalay mathalan waxaad ku soo gaday $10,000, lacagtii hoos u dhaca ku yimiday, 8,000 ay gaartay markii la qiimeeyey, 8-ii kunaad ka bixinay, 10-kii koran ka bixi maysid. Marna lisaalixika, marna ligayri saalixika, laakiin lacagtii hore on geliya ma jirto wax la yidhaahdo. Marka hal mid baan rabaa inaan ishaaro. Haddii dhulkii ninkii uu iibsado Inuu sii iibiyo uu doonaya, waa ku fariistay. Waxaa laga yaabaa 20 sano, 10 sano inuu dhulki yaallo, wax ka gatay uu waaye. Saas hadday tahay, madhabka jumhuurta in laga tago, madhab Maalik la qaato way fiican tahay. Oo waa maxay madhabu Maalik? Imaam Maalik madhabkiisa wuxuu qabaa ardada haddii lasii iibino, lasoo iibinayo, jumhuurtuu kala mid yahay, zakaa laga waajibay. Laakiin haddii ardadii ay tahay mid oo dhulki taallo oo muddo dheer taallay, markii la iibiyo unbaa hal san laga bixinaa bay leeyihiin. Marka inay dhulkii inuu sii yaallo wuxuu u baahan yahay laba nooc waaye, laba nooc buu noqonayaa. Marna tabartii baa ku diido, wax kaa gataad waysay. Taas madhab Maalik in la qaataa wanaagsan. Waxay lamid noqonaysaa xoola nin faqiir kaa deymadow bixi waaye, 10 sano kadib uu kuu soo celiyay, layskuma khilaafsana hal mar zakadeed in la bixinayo. Bal qoraaba waxay qabaan markaasaaba sanadka kow looga leeyahay. Tanna sidaas oo kale waa xoolihii haddaad aad ka faa'iidaysa laheed, wax kaa qaadanaya lama lahaa. Haddii la yidhaahdo ha loo xisaaba iyadooba awalba kugu fadhiisatay 20 sano zakadeeda ha laga bixi haddii la yidhahdo, waxaaba laga yaabaa in deyn hor lagu yeesho, dhulkii qiimihiisa lagaa qaato. Marka taa madhab Maalik in la qaato. Laakiin ninkii haddii asiga uu yahay midka dibka u dhigay, dhulkii waa gadmaya, faa'iidaa ku jirto, asigii aan ogolayn inuu iibiyo, wuxuu le waa ii dheeraa, waxaan rabaa inuu qiimaha iigu sii darsamo. Kaas waxay lamid tahay kaash bangiga kuu yaallo, zakadii waa lagaa rabaa. Taas sanad kastaba waa la qiimayna, waa la bixinay. Marka intaas aan kusoo gaabino. Marka waxa weeyaan shayga niyadii buu u laabanaya. Nebiga inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa buu yiri. Waxa weeyaan adig ka soo qaado nin baa 40 ari gaday. Haddii uu u gato inuu ku dhaqmo, sanad haddii kasoo wareegato hal neefoor oo waxaa laga rabaa ria laga rabaa. Haddii uun u gato arigan kobci, cayili, haddana dib u sii gad oy tijaaro tahay, arigaas sanadkii markuu dhammaado waa la qiimeynaa, 2.5% baa laga bixinaya. Marka sakadooda waa kala duwan yihiin, waxaana kala duuday niyadii. Marna wuxuu ugu talagalay inuu dhaqdo sida xoolo ahaan, xooladii sakadooda ayaa lagu daraya. Marna inuu ka tijaaraysto uu talagalay, tijaaradii waxaa xoolahoodii baa lagu daraya. Marka niyada waa asaas weeyaan. Waxyaalaha lagu murmo zakaat lxuli almalbuus, dumarka dahabka ay gishtaan, ay isku qurxiyaan. Zakaat alxuli jumhuurta waxay qabaan inay zaka ka waajibin. Waxay lamid tahay guriga fadhiga yaallo, dharka la guntanayo, qalabka sida kombuyuutaraadka iyo waxaas oo kale ay lamid tahay mustacmal ucidda lilisticmaal, waxba kama waajibayaan. Culamada badigood saasay qabaan. Qaar kaloo muxaqiqiina waxay leeyihin maya, zakaad dahabka zakaa ka waajibayso, ama ha la marto ama guriga ha yaallo. Marka axaadiid qawi ana waa ku soo aroortay oo nabiga calayh salaatu salaam Umu Salama ay weydiisay: dahabkan aan maranahay oo hadda aan guntanahay kanzi miyahoo, macnaha ma laygu cadaaba? Markaasuu nabiga yidhi: maya, idaa addayti zakaatahu, zakada haddaad iska bixisid lagugu cadaabi maayo, kanzi noqon maayo. Iyo naagtii kaloo gabadheedii intay la timid iyadoo laba jijino waaweyn gacmaha ku wadato, markaasay nebigu wuxuu iri: atu'addiina zakaata haada? Gabadhaada dahabka ay xiran tahay zakadeeda ma bixinaysa? Markaasay tiri: ma bixi jirin. Markaasuu nebigu waxay ku yidhi: atuxibiina aw aturiidiina an yusawiraki illaahu bihimaa siwaarayni min naar, aw kama qaala calayh salaatu wasalaam. Marka qowl adag waaye oo qofkii waxay keenaysaa ixtiyaatan wa taqdiiran linusuus in zakada laga bixiyo hadduu nisaab gaaro 45 garaam. Hadday gabadhi ay libisato iyo wax ka badan, in zaka laga bixiyo yaa habboon, khuruujan min hada alciqaab alwaarid fi alxadiid. Laakiin aniga waxaan ku talinahaa qofkaas sidii labadaba qowlba ouba mid ka mid ah uusan arrintiisa gelin. Qofkii hadday qof muslimo tahay oy dahab ay gadato isku qurxinayso, inay dahabkii ay ka yarayso 85 ay ka yarayso oo nisaabkiiba uu gaarin. Mar hadduu nisaabkii gaarin, zaka maba kugu waajibaysabo. Yacni ninkii yidhi waa waajibay ninkii kale, liannahu zakada min shuruutiha inuu nisaab gaaraa sharti ah, maba kugu waajibaysabo. Marka Waxaa fiican inaad 80, 82 garaam iyo wixii ka yar inaad gabadhi ay guntato, waa sidaa weeyaan. Laakiin dahabka hadduu kayd yahay ee qofkii uu leeyahay lacagta bangiga intaan dhiga lahay dahabaan gashanaya, meeshaasaan dhiganayaa, dahabkaas guriga yaalla biitifaaqin yaa la yidhaahdaa inuu zaka ka waajibay, khilaafkama joogo. Ama bangi dhig ama guri dhig, waxa weeyaan waa lacag dahabka zakaa ka waajibaysa, kaas lagama hadlayn. Waxaan horey ugu soo hadalnay waxaa ka mid zakaati deyn. Xoola haddii lagaa qabo oo nin xoolihii iska bixi karo, waqtigiid ka dalbatin ku siinayo, haddii zaka deyntaadi ay tahay ninaad ku leedahay, markiid ka dalbatid waa ku siinaa ama waqtigaad ku ballanteen, mana kaa inkirsano, taas waxay lamid tahay lacagtii jeebkaada ku jirto. Markii deyntii aad ninka ku lahayd iyo midda lacag aad haysa waa isku daray, zakadooda waa bixinay. Laakiin nin faqiir haddaad ku leedahay xoolihii iska bixi waayo, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara la yiri, oo waxbaba aan bixi karin, ama nin oo xoolihiiba inkirsan ama ku maaraynayo, wuxuu leeyahay beri ii soo noqo, beri dambe inuu bixiyo ma rabo, markhaati oo hadda aad ku qaadidood xoog ugu qaadatidna ma haysatid, oo sida Soomaalida hadday u dhaqanto, lacag dayn isii hoo, war aan qorna ama markhaati aanu yeelna, anima iga shakisan tahay buu ku leeyahay. Xoolihii saasay ku baaba'ay. Ninkaas markii aad arrinta ku adkaysid, yaa kuu sheegay inaan deyn kaa qabo buu ku leeyahay. Waxa weeyaan dembigeeday leedahay arrintaas ayada, marka culayskeeday leedahay. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu buu ilaahay, deynta in la qoro ama markhaati loo sameeyo. Waxaa ka mid ah mathalan naagtii ninkeeday mahar ku leedahay, aan dhahna 10,000 oo doolara lagu mahriyey. 10,000-kaas waa nisaab, waa ka badan yahay. Haddii ninkii uu diyaar leeyahay wakhti kasta oo gabadhi ay ka dalbatay inuu siinayo xoolaha, zakaa gabadhi ku waajibay, liannahu waa deyn nin ay ku leedahay oo wakhti kastana laga heli kara, iyadoo gurigeeda u yaalay lamid tahay. Haddii laakiin uu leeyahay maya maya, waxba hadda ma haayo, kuma siinayo, ama uu leeyahay sidii dhaqanka Soomaalida oo kale, qofka markuu dhinta kadib zakada halaga, maxaan ku yidhaha, maharka ha laga bixiyo, hadday tahay uu diidan yahayne, maalinkay ka qaadato unbay hal sana ka zaka ka bixinaysaa. Ninka hadduu raatib qaato, mushaar buu qaataa, mushaarkii waxaa laga yaabaa nina $10,000 qaato, nisaab waa ka badan yahay, zaka ma ku waajibtaa? Nisaabkii zakada waa ku waajibay, laakiin waa goormaa? Inuu raatibka isgaaro oo lacag nisaab gaari karto ou meel dhigto ilaa sanad ay ka soo wareegato. Laakiin haddii 10,000 uu qaadanayo, kulli masaariif ay ku baxayso, wax meel uu alla aysan jirin, saka kuma waajibaysa. Sakanada waxaa la rabaa laba shardi: inay nisaab gaarto, sanadna ay kasoo wareegato. Laakiin masaariiftiisiya badan wixii waa badigeedu waa isticmaala, waxaa u soo haraya wax yar uu meel dhiganayo, wixii yar nisaab ma dhamo. Waxaa lagu daraa bisha kale wixii kasoo haro, bisha kale wixii kasoo haro. Markay nisaab isla gaaraan yaa sanadkii kow loo leeyahay. Hadday 2 bilood kasoo wareegato ayagoo nisaab gaaray, zakadii waa laga rabaa ninkaas asiga ah. Waxaa iga xasuus ah, dad badan baa waxay aaminsan yihiin zakada xoolaha ay ka waajibto xoolaha lagu shaqaynaa waa, laakiin aniga haddii $100,000 ay bangiga ii taallo, zaka iguma waajibto. Dadaasaas iska fahamsan oo waxay leeyihiin almaalu annaami, maalka dhaqdhaqaaqaya zaka waajib. Fuqahada saasa lafdi ahaan ugu qoran. Maal annaami fahmigeeda yaa ka xun. Maalka waxa weeyaan annaami marka la leeyahay inuu shaqaynayo iyo inuu mucad lilcamal inuu yahay, inuu shaqayn karo. Adiga unbaa dhulka iska dhigtay mooye, lacagta way shaqayn kartaa. Marka waxa weeyaan, bal waxaa la rabaa in zaka lagugu waajibiyo sidii lacagtaas aad ugu shaqaysiisid oo dad ay shaqo ugu helaan, ummaddii ay ka faa'iidaysato. Malyan oo bangi iska yaalla, ummaddii maxay ka faa'iidaysanay? Marka lacagtii shaqaynayso tijaarada ku jirto iyo midda kaydka oo ku taalla, labadood zaka waa ka waajibay, khilaafka ma joogo. Midaas oo tijaarada ma aha, tan way shaqay kartaa, adaa fariisisay. Maalka lagu leeyahay ma shaqay karo waa maal cid ay kaa qabto oo haddii aad ku shaqaysa lahayd ciddiiba ay ku siinaynin. Maalkaas naami ma aha, liannahu waxa weeyaan maba heli kartid ba inaad qaadatid ood ku shaqaysatid. Marka fahmiga yuu kaa xumaanin. Ayib, waxaa lamid eh lacag baad leedahay, tijaaraad gelisay. Tijaaradii waxa weeyaan 100,000 ay ahayd.
Sanadkii intii la joogo o dhan waxba ayna dhalin, bishii ugu dambeysay oo 12aad ahayd yaa waxay dhashay 10,000 oo faa'iide ah. Marka 10kan kun oo faa'iide waxay la fac tahay, la da' tahay 100kii kuno, 100kii kunay la da' tahay, oo sanadkii 100kii kun u dhammaaday ayadana u dhammaaday. Lama dhahayo lacagtan maanta isoo gashay tii hore 100ka kunaan ka sakaynayaa, laakiin 10kan kun ayada hadday sanadka u bilaabanay, sanadka dambaan ku dari doonaa zakada, ma jirto. Alribxu yuzakaa bixawli aslihi. Shayga faa'iidada la helo wuxuu la cumri yahay xoolihii laga dhaliyey you la da' yahay, oo 12kii hadday wada dhammaadaan, ti tan hore u dhammaada, midaana way ku qasban tahay, way ku gowracan tahay. Mas'alada waxa weeyaan oo u baahan khudaar calaymanka la cuno, sida mathalan baqalka, maxaan ku idhaahdaa, jirjiirka, waxyaalaha cagaarka calaymta la cuno zaka kama waajibto. Laakiin fawaakihi zaka ma ka waajibtaa mase maye? Macnaha oranjadii, cambihii, liintii, maxaan ku idhaahdaa, zaytuunkii, waxyaalo badana waxaa la yidhahda fawaakiha la yidhaahdaa, ma zaka ma ka waajibtaa mase maya? Qowluljumhuur fawaakihdaas waxay la mid tahay khudaarta, wax saladada la yidhaahay la mid tahay, zaka kama waajibto. Abu Xaniifa imaamka la yidhaaha qaba zaka inay ka waajibayso. Markaa la fiiriyo qowlkaas Abu Xaniifa raajixsan laba sabab midkood. Markay ugu horeyso, jumhuurta waxay ku cileeyeen waxay fawaakihda zaka ugu waajibaynin in badan ma aali karto. Waa markaa wakhtigaa jira saasay ahayd, laakiin hadda wakhtigan jira waxaa loo sameeyey mustawdacaad ama bakhaaro qaboojiyaal ku xiran, 2 sano, 3 sano ay aali kartaa. Marka hadday cilata manci zakaati fi lfawaakih hadday ahayd annaha hayru qaabila litakhziin hadday ahayd, hadda waa laga baxay oo takhziinki way aqbali kartaa. Marka ciladii walxukmu yaduuru maca cilatii wujuudan wa cadaman, in markaa la yidhaha ciladii way zuushay, qowlkii Abi Xaniifa raajixsan in la yidhahdo waa mid. Midda kale, waxaa la ogaaday fawaakida akhlaa ayadaa ka qaalisan bariiskii iyo maxaan ku idhaha galeydii, misigadii uu ka qaalisan tahayba. Washariicatu laa tufariqu bayna mutamaathileyn. Shaygii qaaliga ahaa oo qiimo badan ku jira in la yidhaha zaka kuma waajibay, kuwii ka hooseyna waa ka waajibay, xikmada taas kuma jirto. Marka qowlkaas aniga waxaan arkaa inuu qowl wanaagsan uu yahay, sisintii iyo maxaan ku idhaahdaa oranjadii iyo mooskii iyo liintii in zakada laga bixiyo, sidaasaa wanaagsan. Ayib, maxaasil ziraaciya, shayga markii oo beeraha lasoo goosto, beerta waxa laga soo gooyo ayaga sanad looma fiiriyo. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadii buu Ilaah yidhi. Maalinkaad soo goysid, haddii qarash uusan kugu bixin oo roob Ilaahay uu kugu waraabiyey, 10 meela loo dhigaa, hal meelaad iska bixinaysaa, inta kale sagaal adaa iskale. Taa waan soo hadlay. Waxaan ula jeedaa haddii sagaalkii oo kuu yaallo sanadkii dambe ay kugu yimaado, yani bariiskii ama galeydii sanadkii hore aad zakaysa, haddana sanadkii dambe waa ku yimid, meelay yaalaan, zaka kuma waajibta qowlan waaxidan. Maraa zaka laga bixiy, liannahu maal naami ma ah, meeluu iska yaalaa. Haddiiba asalkii hore laga bixiyey, waxaan dambo kuwii zaka laga bixiyey mar labaad lagu soo noqon maayo. Masaladaas waa muhim, dad badanaan ogeyn. Mas'alada kale waa waqtiga waaba igu socda, waxaa weeyaan haddii nin aada lacag deymiso, lacagtii aad deymisay suuqi waaba ka baxday, dowladdii aa bedeshay, lacag kalaa la keenay, ma lacagtii horaa ninkii loo celinaya oo suuqa ka baxday? Qowlan waaxidan la. Maalinkii la deymiyey lacagtaas waa la qiimeynaya, midda maanta nool waxay kaga aadan tahay baa lagu bixinayaa, khilaafka ma joogo. Xaalada labaad, haddii lacagtii ay hoos u dhacdo qiimaheedii, awal waxa weeyaan mathalan malyan shilin Soomaaliya baa deymisay, wuxuu la ekaay mathalan aan dhahno $500. Bacda sana markii deyntii lagaa dalbay $100 uu noqday, yani lacagtii baa hoos u dhacday. Maxaa laga samaynaya? Jumhuurta waxay qabtaa adduyuun tuqdaa biamhaaliha. Dayn ninkii qaato wuxuu qaatay unbuu iska keena, ama ha dhaca ama ha sara maro.
Waxba isbedele ma leh. Laakiin culamaa almucaasiriin markii ay fiiriyeen waxay arkeen in dulmi weyn arrintaas ay tahay. Waagii hore sarafka isbedelkiisa aad uu yaraan jiray. Culammada oo sidaa ku yiraahdeen waxa maanta dhacayoo kale ma aysan aqoonin. Sidaa daraaddeed ba waxaa la yidhi waxaa wanaagsan in labadii nin ay tafaahum nin kale intay keensadaan ama maxkamad la geeyo ama lajnad ay qabsadaan, ninkaana kor loo soo kici, kaasna hoos la dejiyo, dhexda laysugu keeno. Sidaas ayaa wanaagsan oo waajib noqonaysa. Ee ninkan in la yidhaahdo xoolahaadii oo dhan oo maanta u dhigmi jiray macnaha $1000 maanta $100 ka qaada in la yidhaahdo, waxa weeyaan ninkii oo muxsinka ahay oo asigaba deynta bixiyey madluumuu noqonahay. Taas waxay dhalinaysaa marka wax wax deymiye in la waayabo oo la yidhahdo waa kana aniga hadda $1000 wax la dhimidahan deymiye, maantana boqola ii noqotay. Nin kale hadduu biri u yimaado yidhaha xoole i deymi, maka yeelaya? Jawaabtu waa maya. Marka in la fiiriyaa fiican, sidaas ayada yaa raajaxsan. Laakiin ninka hadduu og yahay in lacagtaa isbedbedelku imaanaya uu ku yidhaahdo wixii ay noqoto maalinkeeda ii keen, baataa dhib lagama hadlay. Laakiin waxaa la yidhahdaa ilaan islaamka xuluul buu u baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa cumlada haddaad ka cabsanaysa isbedel inuu ku yimaado, nin baa ku yiri lacag Soomaali ideymi 10 malyan, waxaad leedahay waan ku deyminaa 10kii malyan, laakiin iyadoo dollar aan ku deyminaa. Marka 10kii malyanaad suuqa geysay, waad sarraftay, dollaraad u bedeshay, markaasaad leedahay waa kana 2,000 oo dollar ay noqotay, 2,000 aan kaa raba, lacag Soomaaliya iima keenaysa. Waxaad u bedesheen waxaa waa dollarka isbedbedelkiisa waa yaryahay markii shilinka Soomaaliya loo fiiriyo. Marka cumlada aad rabta inaad deymisid hadday taqalubaadkeeda badan tahay, u bedel dollar. Markaa kadib maxaan ku idhaahdaa dollarkii ama dahab u bedel, markaa sidaa ku deymi. Ayib, haddii nin agoon ah hadduu xoolo leeyahay, xoolihii nisaab ay gaareen, sanadna ka soo wareegteen, zaka ma ku waajibay? Mase waa nin agoon asaaba musaacado u baahan, zaka kuma waajibayso? Khilaafka ma joogo. Ninka agoonka ah xoolihii zaka waa ka waajibay, liannahu xoolaha waxaa la rabaa in nisaabna la egyihiin, sanana ka soo wareegta, ninka iskalena muslin uu yahay, ha weynaado ama ha yaraado, zaka waa laga rabaa. Marka taas yayna noqonin ninkan asaaba wax la siiyaa waxba lagama qaadi karay kaa noqonin. Nin baa dhintay, aabba ah oo kale ka soo qaado, zayn deyn badanaa lagu leeyahay. Marka hadduu dhinto deyn lagu leeyahay, xoolaha intaan la dhaxlin wixii uu dardaarmay iyo deynta horta laga bixina. Waxaaba laga yaabaa xoolihiisa haddii uu aabbahan xoolaha 10 sano, 20 sano, 30 sano uu lahay ousan deyn bixin jirin, wixii wax laga dhaxlaba in la waayo, kulli deyntiiba lagu bixiyo, liannahu fa daynullaahi axaqu bilwafaa buu nabiga yiri. Deynta Ilaahay uu ku leeyaha ka horeysa midda kale, marka waa laga bixinaya. Laakiin culammadu waxay isweydiisay ninkii kas deynta ugu zakada ugu tegi jiray oon weligiis aan bixin jirin, in laga bixiyo markuu dhinta kadib dembigii ma uga dhacaya? Dad baa narju insha Allahu dembiga Ilaahay inuu uga dhaafo maadaama xoolihii zaka laga bixiy. Laakiin qowlka dad badan oo muxaqiqiin ay raajaxayaan waxa weeyaan, oo Ibnu Cuthaymiin uu ka mid yahay, zakadan ninkan hadduuba u kasay inuu iska bixinin ee cumrigiisaas ku dhammaystay, dadka zakada bixiyeen waxaa loogaga bixiyey dadkii fuqara ah ee xaqu leh, waxaa looga bixiyey fuqarada xaqooda in la siiyo mooye. Ninkan ooba u kasay inuu zake iska bixinin, cid kale waxay samaysay makuu heli karaa inuu ay dimadiisa ay beri ku noqoto? Jawaabtu waa la. Marka khatarta ay leedahay in zakada iska bixisay saas weeyaan, dad badanaa sidaa qabo. Ayib, nin baa waxa weeyaan lacag uu leeyahay aabbihii wuxuu leeyahay mathalan $3,000, wiilkiisii oo yaraa guriga ku noolna lacag uu leeyahay $4,000. Haddii laysku geeyo nasiib waxaa nisaabkii way gaarayaan zakadii meeshii laga rabay. Haddii la kala geeyana gaari maayaan.
Waxaa weeyaan layskuma darayo. Aabbaha gooni baa zaka waxaa le adiga nisaab ma gaarin, zaka laguguma laha. 4000 waa la fiirin, nisaab ma gaarti mase ma gaarin. Hadday gaarin wax lagama rabo, halaysku daro ma la dhahay. Haddaysan ulajeedada ahayn mujarad tasmiya oo zakada laga cararo. Aabbihii markuu arkay xoolihii zaka inay ku waajibayeen, uu yidhi labubarkeed wiilkaygaa iska leh, asoo doonaya hadhow haddii lakala qeybiyo zakiin kuwaas xiila la yirahdo, waxba keeni mayso. Laakiin hadduu wiilkii xoolo dhab aad siiso ama xoolo kaloo dad kale ay siiyeen ou leeyahay, adiga marka taadi iyo teeda laysku dari maayo haddaysan jirin sharaaka wax la yirahdo loo cagta wada shaqaynayso. Waa kasoo hadalnay midaas ayada ah. Ee nin baa xoolo xaaraam haysta, dowladow ka dhacay, meel buu ka soo xaday. Waxa maanta haddee waad ogtihiin, lacag oo xaaraam ah meeluu kasoo kasbada, lacagtaa zaka kuma waajibto, liannahu zakada xoolo xalaal ahay ka waajibtaa. Haddiiba xoolihiisa malaayiin dollar oo haystaa ou meel ka soo dhacay, waxaa weye zaka ma leh. Macnaheeda ha iska haysta ma ahana, malaayiintaaba waxaa waajib ku ah kulligeed inuu iska tuuro ou bixiyo oo macnaha masaakiin iyo jidad iyo wax uu ku sameeyo. Laysa tasaduqan maaha inay sadaqa u tahay, laakiin waxa weeya inuu ka takhaluso awgeed. U fiirsa marka, zaka kuma waajibayso. Marka lagu leeyahay xoolaha xaaraamta ah, looma jeedo waad haysanaysaa inuu zakadiina ka badbaado xoolihina ku raaxaysta ma. Waxaa lu leeyahay sharciga waxa weeyaan xoolahan xaaraamka dadkoodii haddaad taqaanidna u celi, haddaadan aqooninne meelaha xoolaha xaaraamta lagu bixiyo ku bixi adigoo ka takhalusaysid. Sadaqa kuuma aha, waabaad ku ciqaab mudan tahay. Ilaahay u towbakeen, iskana macnaha iskana bixi, macnaha saa weeyaan. Marka intaas aan kusoo gaabino, masaa-isha way badan tahay, laakiin intaan ka gaari karay yaa intaas. Wassalaamu calaykum.